لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إن شاء الله تعالى casharkan waxaan ka bilaabnaa aayadda 19 ilaa aayadda 33, suuratu Ibraahim. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay dadka xunxun in towxiidka haysano camalka wanaagsan ay sameeyaan, suura ahaan wax wanaagsan u eg ee samafalka ay sameeyaan, sida hay-adaha kiristanka oo kale, iyo inay la mid tahay camalkooda sidii dambas oo kale dabaylu qaaday. Ma keenayaan dabaylu qaaday oy maarata saydhay, kama helayaan waxba. Waxay kasbadeen wax ajri iyo thawaab ay ka helayaan ma jiro. Dalika wadalal baciid. Camalka noocaasu waa baadi fog. Alam tara, miyaadan ogeyn, ruuxii ogaansho ka suurtageliya, wa ana Allaha, Ilaahay, khalqa asamaawaati waalard, samaawaad iyo dhul labadaba inuu abuuray, bilxaqi, si dhabana ku abuuray. In yasha Allah, hadduu doono, yudhibku, wuu idin tegsiin, wayaati, wuu la iman, bikhalqin, dad, khalqi jadiidin oo cusub. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, ruuxii ogaansho ka suurtageliya, miyaadan ogeyn Ilaahay samaawaad iyo dhul inuu abuuray? In badan baa laynagu soo celiyaa samaawaad iyo dhul in Ilaahay abuuray. Wuxuu abuuray waxyaalaha waaweyn ila aragtideenna weeyaan. Ruuxa fadhiyiya, ka taagan iyo ka jiifan sibay cirka iyo dhulka u arkayaan. Waa ayaad Ilaahay oo kowni oo mar kasta aragtideenna iyo wejigeenna taagan, inay hor taagan lagugu baraarujinayaa Ilaahay bilxaqi inuu abuuray. Haddii aad cibaadadaas samayn weydaan, nimankii gaalada oo Ilaahay amarkiisa aad qaadan weydaan, qiimi Alla agtiisa kama leydi. Ilaahay wuxuu awoodi lahay idinka inuu tirtiro kuwa isaga caabudaya oo khalqi cusub ah oona caasiyayn inuu abuurto awood buu leeyahay. Arrinkaasuna Ilaahay kuma adka subxaanahu wa tacaala. Innaga lafteenna hadda kolkaa qolada gaalada habal uu lahaa Nabi Maxamed kolkuu joogay, laakiin innaga lafteeda haddayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa siduu inoo yidhi dhab aynu samayn weyno, waciidku weyna haystaa. Waa suurtagal inay ciqaab aynagu timaado, abaar aynagu yimaadaan, cudurro aynagu yimaadaan oo ciqaab rabbaani inagu dhacdo. Waxyaalahan dhacaya, ciqaabaadka abaari iyo dhibaataduba bilaash kuguma dhacayaan. Ilaahay kaama dulmi, kuguma dulmiyaye, oo waxaad samaysa un adugu dib isugu noqo wey. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: alam tara, alam taclam, miyaadan ogeyn, ana Allaha, Ilaahay, khalaqa asamaawaati waalarda inuu abuuray, bilxaqi, si dhaba ku abuuray. In yasha, Ilaahay hadduu doono, yudhibkum, qiima uma fadhidaan. Haddaad Ilaahay caasideen ood Ilaahay ka amar qaadan weydeen, Ilaahay wuxuu awoodi lahay inuu idin tirtiro, wayaati, uu la yimaada, bikhalqin, dad jadiidin oo cusub oon idinka ahayn inuu Ilaahay keeno awood buu leeyahay. Kolkaasa weli waxaa lagu diray: wamaa daalik, inuu idinka Ilaahay idin tirtiro dad cusubna keeno, Ilaahay xaggiisa, calallahi, alla korkiisa, bicasiizin, kuti ku adag ma aha. Arrinkaasu Ilaahay kuma cusla kumana adka inuu intuu idinka idin tirtiro dad cusub keeno. Idinkii caasiyiinta intuu idin tirtiro dad cusub inuu keeno, Ilahay wax ku adagoo mashaqa ka soo gaadhaysa ama culays ka soo gaadhaya ma aha. Wamaa daalika, arrinkaasu ma ahaan, calallaahi, alla korkiisa, bicasiizin, tii ku adag ma aha subxaanahu wa tacaala. Wabarazuu, way muuqdeen, way soo bannaan baxeen, lilaahi, Ilaahi, jamiican, dhammaan dadkii, faajiriha wa baariha, kii baariga ahaa iyo kii faajirka, labaduba Ilaahay hortiisa yimaadeen. Allah subxaanahu faqaala ducafaau, kuwii laga tabarta badnaa ee matbuuciinta ahaa, taabiciinta aan idhaaho, waxay odhanayaan liladiina, kuwa istakbaruu, iskibrinaya ee la raacayey ee madaxdaa, waxay u odhanayaan: innaa anagu kunnaa, waxaan ahayn, lakum, idinka, tabacan, kuwa idin daba socdaan ahayde, idinka baadida iyo balaayadan madax noogu ahayo, waan idin daba socon jirtay. Ee fahal antum, ma tihiin, muqnuuna, kuwa wax nooga qabanaya, cana, annaga xagganaga, min cadaabillahi, Ilahi cadaabkiisa, min shay, wuxuu nooga qabanaya ma tihidin. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, makhluuqaadku Ilaahay wejigiisa wada iman, kii fiicnaa iyo kii xumaa labaduba, kii fiicnaa iyo kii xumaa labaduba wejigii Ilaahay bay iman, baarigii iyo faajirkii labaduba waa iman, Allah xisaabin.
Kolkaas kolkii naarta la horkeeyo, yaa kuwii ree maaragtay odayada ahaa ee dalaalkii iyo baadidii iyo balaayadan madaxda ka ahaa iyo kuwii racyada ee shacabka ee kuwaa daba socday yaa ishaydaartaynaya o iscanaananaya. Kuwii tabarta yaraaba waxay odhanayaan: war kolkaan adduunka joognay idinkunba baadida madax noogu ah oo balaayiya baaskaba idinkaa madax noogu ah, waan idin daba soconnay, ee maanta cadaabka Ilahay waan kor taagannahay, leen madax baad ahaydeen, waxaad nooga qaban kartaa ma jira. Fahal antum muqnuuna cannaa min shay, haba yaraadee wax aad qaban kartaan maanta ma jiraan, inna miyaydan maanta wax nooga qaban karin, aw madax baa wadnoo ahaydeen. Wabarazuu, maada baa laga cabiray, weybay soo bannaan baxeen. Taxaqiiq lwuquuc baa la yidhaah. Ilaahay wejigiisa in dadku imanaya ku xun iyo kusan laa shaka biha, kuma jiro. Kolkaasaa sidii wax dhacay oo kale yaa ficilkii laga cabiray, ficil maadi. Wabarazuu baa la yidhi, wayba soo bannaan baxeen, bannaanka yimaadaan kii xumaaya kii labadoodiiba, jamiican dhammaan. Waxaa kaloo eri karta soo ficilkii suuro maadile inaad mudaaric ka cabirto oo tidhaahdo wabarazuu, way soo bixi doonaan, jamiican lilaahi, jamiican bay usoo bixi doonaan, wejiga Ilaahay baa la iman doonaa ku xun iyo kusan labadaba. Faqaala ducafaau, dadkii waa la kala xukumay. Kolkii la kala xukumay, waxa weeyaan dadkii xukunka xumaa ee ehlu naarka waxay iskortaageen naartii. Naartii kolkay istaagaan bay ishaydaartiyeen oo iska calaacaleen. Waxay dhahaan kuwii laga tabar badnaa yaa liladiina kuwii istakbaruu iskibrinaya odayada u ahaabay waxay u yidhaaheen: innaa annagu kunnaa waxaan lakum kolkaan adduunka joognay tabiica kuwa idin daba socdaanu ahayn, idinkaanu idin ayidi jiray oo dalaalka iyo balaayadaad sheegaysaan idinkaanu idinku ayidi jiray. Ee fahal antum ma tiidin maanta muqnuuna kuwo wax noo qabanaya cannaa annaga min cadaabillaahi, cadaabka Ilahay kuwa naga deeqayo, ina wax nooga qaba min shay, waa nakiro, haba yaraadee waxaad maanta cadaabka nooga qaban kartaa wax ma jira bay odhanayaan. Qaar waxay odhanayaan kolka: low hadaana Allah, Ilaahay hadduuna hanuunin lahaa, waa odayaashii kuwii dalaalka istakbaruu wey, Ilaahay hadduu kolkaan adduunka joogay hidaaya noo qadari lahaa oon hanuuni lahayn, lahadaynaakum, idinkana waan idin hanuun lahayn oo wanaaggaan idinku horseedi lahayn, laakiin ma anaan hanuunsanayn. Calaacal bay samaynayaan kolka. Kolkaan adduunka joogna ceebtanada waan qiranaynaaye, adduunka kolkaan joogna haddaan hanuuni lahayn oo Ilaahay hanuunkiisana waafajin lahaa, ee idinkuna hanuunkumaan idiin sheegi lahayn oo maanta maynaan foolxumadan iyo meesha foosha xun maynaan taagnaaneen, waadnan raaci lahaydee. Marka waxba idinma qaban kara ka dhigan tahay, idinkiiyo annagu isku mid baan nahay. Qaal waxay: low hadaana Allahu, Ilaahay uuna hanuunin lahaa, la hadaynaakum, idinkana waa idin hanuunin lahayn. Sawaan kolka waxaa isku mid ah oo idaan waxba u calaacalin, calaynaa inaga korkeenna waxaa isku mid ah, ajazicnaa argagaxnaya, am sabarnaa iska sabraya oo adkaysanaya, maa lanaa inooma sugnaana min maxiisin min malja oo makaanu firaar, meelaynu carariyo meelaynu magan galno maanta ma hayna ba Ilaahay. War calaacalayaa iyo sabirayaa iyo argagaxnayaaba hee laba jeeraba maanta meelaan u dhaqaaqno ma hayno, meelaan naar ka gallo ma hayno, eelo naar baa wadanahay weeyaan, kolkaas waan wada gelaynaa weeyaan, meel aynu u dhaqaaqno malaha maanta naar looga cararo. Sawaaun calayna, waxaa la yidhi kolkay xaaladdu halkaa marayso meel isugu tegayaanoo kolkaasaa kolla ooyi, kolla maarata waa la dhawaaqi, kolba waxbaa la kola tadaruci, Ilaahay baa la isu bihin bihin, Ilaahay oo wax balse uu naga dhibaa laleeyahay, naartii baa la ag taagaya. Kolkaasaa waxaa oran waxaas waxba kama jiraan, naarta gala. Kolkaa naarta gala la yidhaahe, bihin bihintii iyo oohintii iyo tadaruci laga diido iyo hadal iskan odhanan sawaaun, war waxaa isku mida bay yidhaheen qoladiina calaacalaysayna daba socotay iyo qoladanadii madaxda ahayd, labadeenna waxaa isku mid ah ajazicnaa argagaxnaya oo dhadhawaaqnaya, am sabarna adkaysanaya, maa lanaa inooma sugnaan min maxiisin, meel aan u cararo maanta ma hayno, naarti inbaan kor taagana, meel kaleo malja ah, maan malja'in, meel kaleo ka magan galo oo iyo meelaan u cararo midna ma jirtay odhanaya maanta. Waqaala shaydaanu, odaygii baa soo booday ou shaydaan ahaa. Waqaala shaydaanu, shaydaanku wuxuu yidhi lamaa qudiya alamru, amri kolkii la xukumay dadkii fariiqu fi ljannati wa fariiqu fi saciir loo kala kaxeeyo, la xukun dadkii baarigii faajirkii la kala kaxeeye, wuxuu odhan ina Allaha Ilaahay dadkii ehlu naarka ilan qol isagu madax u yahay, ehlu janno shaqo kuma laha, qoladii ehlu naarku madaxdu ahaa buu la hadlay. Ina Allaha Ilaahay wacadakum wuxuu idin yaboohay wacda alxaqi, wacdi xaq ahoo dhab uu idin yaboohay.
Oo haddaad Ilaahay amarkiisa yeeshaan inuu janno idin geyin wuu idin yaboohay. Haye, wawacadtukum, anna waan idiin yaboohay oo waxaan idhi iska dhaafo Ilaahay adeecina, aniga isoo adeecan idhi. Akhlaftukum, waan idinkaga baxay ballantii, ballantii aan idiin qabtay anu waan idinkaga baxay. Ilaahay ballan buu idiin qabtay, laakiin ballantiinni idinkama bixin, idinkaa ka baxay. Aniguse ballan baan idiin qabtay oo ballantii aan idiin qabtay anaa ka baxay. Wamaa akhlaftukum, waan idinkaga baxay ballantii. Wamaa kaana liiimana sugnaani calaykum korkiina kolkaan adduunka joogno min suldaanin min quwatin, xoog aan idinku baadiyayo idiinma sugnayn, xoog anuu idinkuma hanuunin. Ciidamada idinkusu soo kiciyey ama intaan xoog isticmaalay xoog idinkuma baadiyeynin. Ilaa an dacawtukum, laakiin waan idiin yeedhay, dacwaan idiin fiidiyey. Dacawtukum, waxaan idiin yeedhay, baadi baan idinku yeedhaya, dalaal. Fastajabtum lii, waad i yeesheen. Anu xoog idinkuma baadiyeynine, intaan idin hanuuniyey oon idin wacdiyey oon ballan idiin qaaday oon wax badan idiin sheegay, yaa waxa weeye ballantiina waan idinkaga baxay, laakiin aniga waad i yeesheen, dacwadeydii waad iga yeesheen oo dalaalkii baad raacdeen. Fastajabtum lii, kolka falaa taluumuun, hayla dagaalina ee walamuu anfusakum, naftiina la dagaalama. Naftiinnii baa heerkaa idin dhigtay oo anigii iyo isoo raacday, naftiina la dagaalama. Maxaad anigu la dagaalama? Naftiina la dagaalama. Maa ana, anigu ma ihi maanta, bimisrikhikum, kii idin kaalmaynaya ma ihi, wax kaalmood maanta iga helaysaan ma tihi. Wamaa antum ma tihidina bimisrikhiya, kuwa aniga ii kaalmayna maanta ma tihidin. Aniguna kaalmayd ma siinayo, idinkuna kaalmayd ma siinaysaan. Naarta in la wadageliya laa shaka bihaa, shaki kuma jiro walal. Anigana ila dagaalamayna dagaalkan bika wa bika aadna leedahay, naar baadna gelisada. Inta dagaalka iga daysaa naftiina la dagaalama. Anuu dacwaan idiin jeediyey, maxaa kaloo idinku sameeyey? Dacwadiina waad yeesheen. Haye, kolka naftiina la dagaalana la dagaalamayn maanta anna waxa idinma qaban karo, idinkuna waxba ima qaban kartaan. Warku saasuu ku dhan yahay. Innii kafartu, waan ka gaaloobay, bimaa kii ashraktumuunii, aad igarab geliseen, min qablu, hadda ka hor. Ilaahay baad shirki iiga dhigteen, Ilaah baad iga dhigateen. Meeshaad khaaliqa ka cabuudi lahaydeen baad shirki samaysteen, Ilahay baad igarab geliseen. Wixii aad igarab geliseen Ilahay iga dhigayseen maanta waan ka baxay, waan idinkaga baxay. Ina aalimiina, aalimiintii, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab aliimun oo kulul. War ninka aw shaydaan meeshu ka baxay ma aragtaan? Ninkii aw shaydaan ahaa horta bal meeshu ka baxay ma aragtaan? Meel alla meeshii xuma lagu hayo isagu uu dhex taagan yahay, oday buu ka yahay. Daarunadwa waa kiintii oday duq weyno garhweyn isku soo shabaa yidhi, duq oo warka sheeka shirkan maqla meesha inuu ka dhacayo oo xagga iyo waddankii Najdi baan ka imid buu yidhi, socdaal dheer baan soo galay, marka shirkanaan maqlay buu yidhi, meesha lagaga hadlayo Maxamed iyo arrinkiisa lagaga hadlayo ee inaad wax yeeshana doonaysaa, shirkaasaan maqlay oo kasoo qayb galay. Dadki wax go'aaminayuu ku jiray. Isagii Abijahl baa markii u dambeeyey go'aamiyey. Saddexdii qodob ay ku murmayeen, ay lahaayeen ninka miyaan xidhnaa? War ma ahee ninka miyaan erinaa, waddanka ka saaraa? War ma ahee ninka miyaan dillaa? Yaan dillaadii dambe yuu yidhi hakadaa kama qaala Abulxakam buu yidhi, sida ninka Abulxakam Abijahl uu yidhi yaa arrinka saxda ah buu yidhi. Isagaaba go'aamiyeyba kolka Nabi Maxamed hala dilada. Kolka meel xumo ka joogo oo xumo maarata wax xumaa lagu hayo aw shaydaan isagaa madax kaa. Kolkaasuu yidhi waqaala shaytaan, shaydaan wuxuu yidhi qiyaamaa la tegey, qiyaamo yaa la tegey. Kolkii qiyaamo la tegeyna wuxuu yidhi wixiiba oo dhan buu daldalayaa, isagaa bar qorshihii oo dhan sheegaya. War adduunka kolkaan joognay Ilaahay ballan buu idiin qaado, ballan buu idinla galay, anna ballan baan idinla galay, ballantaydii maaragtay waxa weeyaan waan idinkaga baxay. Haye, anu wax kale idinkuma samaynin, xoogna idinkuma baadiyeynin iyo xoog dalaalnimo iyo baadiyo idinkuma gelinine, dacwaan idiin fidiyey oo baadi baan idinku yeedhay, waad yeesheen. Nafteena la dagaalama ila diririna maanta anna wax idin qaban, idinkuna waxba idin qaban kartaan. Shaydaan waa kakaalkaa ka biskiciyey. Wa qaala shaydaan, shaydaan wuxuu yidhi lamaa qudiya alamru, amarkii kolkii la xukumay, ina Allaha Ilaahay wacadakum, wuxuu idin yoobay wacda alxaqi, wuu ogyahay wacda alxaqi wuu idin yoobay, wacdi xaq ah ama ballanqaad dhab ah oo run ah oo haddaad yeeshaan oo tawxiidkiisa qabsataan inuu janno idin gelinayaa ah yuu Ilaahay idin ballan qaaday. Wawacadtukum, anna waan idin ballan qaaday, fa akhlaftukum, waan idinkaga baxay ballantii, waan idinkaga baxay adeer ballantiiniyo. Wamaa kaana lii iima sugnaanin calaykum korkiinana min suldaanin wax xujo ah, min suldaanin wax quwo ah, Xoog idinkuma baadiyeyninoo anu intaan idinka qabtay amaan ciidan isku soo bixiyey xoog ku hanuuna idinma odhanin. Ilaa an dacawtukum, laakiin waan idin yeedhay oo dalaal iyo baadi yaan idinku yeedhay. Fastajabtum, waad yeesheen, lii aniga dalaalki iyo baadidii baad igu yeesheen ood oo maarata iga ajiibteen. Falaa taluumuuni, hayla dagaalamina, walumuu anfusakum, war naftiina la dagaalama. Maa ana anigu may bimasrikhikum kii idin kaalmaynaya, wamaa antum idinkuna ma tihin bimasrikhiya kuwa ii kaalmaynaya. Cadaabka maanta aynu kor taagannahay idinka iyo anigu toono midkeennana maarata wax kaalmaayo meel wax looga qabta laga heli midna heli maayo. Innii kafartu, waan ka gaaloobay, bimaa ashraktumuuni, shirkigii aad ii samayseen Ilaahay garab geliseen, shirkigii maanta waan ka gaaloobay. Min qabla, hadda ka hor, waa kolkii adduunka la joogay. Ina aalimiina, aalimiintii, lahum cadaabun aliimun baa u sugnaaday. Waad aragtaan kolka ragow, shaydaan waad aragtaan. Shaydaan ma war baa idinku laaban? War inoogu laaban ma jiro. Yaa laatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim falaa tajidu aktarahum shaakiriin. In isagii Ilahay waa isku dhaartay. Wuxuu ku dhaartay in midig kaagaga iman, oo bidix kaagaga iman, oo horay kaagaga iman, oo gadaal kaagaga iman, oo Ilaahay wax kuu shukriyo inaadan helaynin yuu Ilaahay ku dhaartay. Ilaahayna muxuu kaga daba dhaartay? Adiga iyo ninkii ku raacaba inaan naarka buuxinayo. Laamlaanna jahannama minka wa minman tabicaka minhum ajmaciin. Laba dhaaroodba meel yaalla, iska jir dadkaad raaci lahaday kuu taallaa. Kolka shaydaan waa kaas, inooba dhanna warkiisii. Waa ninka maaragtay waxa wad qaala lilinsaani kfur falamaa kafara qaala innii barii'un minka. Insaanka dadka war gaalowba odhan, kolkuu gaalooba xerada ku hobsada, wuxuu odhan war beri baan ka ahay, orod iga tag, xeradaybu ku hobsaday shaydaan. Wakaa kolka waxaa weeye in badan buu Ilaahay inooga digay: ina shaydaana lakum caduwun fattakhiduu caduwan. Shaydaanka cadow ka dhigta. Cadownimada ka xun maxay tahay? Intuu xeradii kaa weydaariyo meel walba kaa ku seejiyey ee kolka meeshii la iskortaagay buu yidhi: adeer, maanta hadda wax yaqaana wax kuu qarta ina kala wad buu naftaada eerso. Waudkhila aladiina aamanuu wacamilu saalixaati jannaat. Waudkhila aladiina, kuwii waa la geliyey, aamanuu, Ilaahay nabi rumeeyey, wacamilu saalixaati, camal wanaagsan la yimid, jannaatin baa la geliyey, jannooyin, tajrii ay hoos socoto, min taxtiha hoosteeda, alanhaar, webiyaal ay socdaan, khaalidiina fiiha, way ku waarayaan, biidni rabbihim, Rabbigood idankiisa ugu waarayaan. Taxiyatuhum, salaamtooda ehli jannaha, fiihaa, jannada fiigeeda, salaam, salaam weeyaan. Malaa'igtu salaam bay ku salaam, Ilaahay kolkay salaamayaan salaam bay odhan, iyaga dhexdooda kolkay salaamayaan salaam weeyaan. Taxiyatu ehli janna la yidhaha, taxiyatu ehli janna, dadka ehli jannaha salaamtooda waa salaam. Assalaamu calaykum ta weeyaan. Assalaamu calaykum Ilaahay noo jideeyey waa taxiyatu ehli janna. Alla wuxuu leeyahay kuwii wanaagsanaa iimaan laga helay, camalka saalixaana haystay, jannaa la geliyey. Waaba la geliyey haddooda. Wa udkhila baa la waaba la geliyeyba, waa la gelin doonaa maaha. Udkhila aladiina, kuwii waaba la geliyey, Ilaah iyo nabi rumeeyey ee camalka wanaagsan, jannooyin baa la geliyey. Jannadaas ay hoos socoto webiyaal ay hoos socdaan, khaalidiina fiiha, way ku waarayaan, kasoo bixi maayaan, biidni rabbihim, Rabbigood idinkiisayna uu maaratay yaa lagu geliyey. Taxiyatuhum, salaamtoodu, fiihaa, jannada fiigeeda, salaamun weeyaan. Taxiyatu ahliljanna assalaam, ata lainoo jideeyey. Cim sabaaxan iyo sabaax alkhayr iyo waxyaalo lamid ee kolka Carabtu isku salaami jirtay, kolka marka taxiyada lainoo soo dejiyey. Faxayuu biaxsani minha aw rudduhaa, wakii Ilaahi subxaana wa tacala ku yidhi isa salaama ama sida maaratay hadduu ruux walaalkiin idin salaamo, idaa xuyitum bitaxiyatin faxayuu biaxsani minhaa aw rudduuhaa, sidana lagaaga baahanya. Waa taxiyatu ahlijanna. Mid idinka mid ah assalaamu calaykum haddii ku yidhaah, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, intaasoo dheeraada ugu dar. Faxayuu biaxsani minhaa, inta kugu salaamo in ka sii wanaagsan, aw rudduuha, wacalaykum assalaam. Waad heli karta mid walba inaad tidhaahdo taxiyatu ahli ljanna. Allah qur'aankiisa saasuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala. Taxiyatuhum fiiha salaam. Alam tara, alam taclam, yaadan ogi, kayfa sidii daraba Allahu, Allah u yeelay, mathalan, tusaale, kelimatan, eray, tayibatan, oo wanaagsan, ka shajaratin, geed oo kale, tayibatin, oo wanaagsan, asluhaa, jirideedu, haabitun, uu yahay kii sugan ee dhulka ku sugan, wa farcuhaa, laamaheeduna, fi samaa'i, samada ay yihiin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay bal fiirsa ruuxyow, eeg, eeg baa laleeyahay, ruuxyow u fiirso sida Ilaahay tusaale u soo qaaday kelimadii tayibkaa, waa kelimatu tawxiid, kelimatu tawxiid soo Ilaahay asaga u soo qaaday mid tusaalaheedii waxay lamid tahay geed wanaagsan oo carasan ka baxay oo biyihiiyo wax walba haysta Oo si sharaf la u baxay, asalkiisi iyo xididihiisuna dhulka ku orooreen, ee laamihiisuna cirka u baxeen. Oo asalkani xididahani waa tawxiidkii, faracan cirka u baxayna waa camalkii saalixa, faracan cirka u baxayna waa camalkii saalixa. Kaasay tawxiidku lamid yahay baa laleeyahay subxaana wa tacaala. Alam tara miyadaanan kayfa si daraba Allahu, Allah u yeelay, mathalan tusaale, kelimatan erey, tayibatan oo wanaagsan, wahiya laa ilaaha ila Allah Maxamadu rasuulullah. Alkalimatu ayib iyo tawxiid, waa kalimatu tawxiid. Kolkaasuu leeyahay tusaale ahaan ka shajaratin waa geed oo kale, tayibatin oo wanaagsan, dhul dalsana ku taalla, biyaheedii haysata, hawadeedii haysata, sharaf la u baxday, asluhaa salkeedii gunteeduna haabitun yahay kii sugan, xididadu si fiican dhulka u haystaan, wa farcuhaa laamaheeduna fi samaa'i samada ay u baxeen, cawabax cirka ay iska aadeen oo kale ayay la mid tahay. Marka asalkan haabitku waa maxay? Iyo tawxiid wa kalimatu laa ilaha illa Allah. Wa furuucahaana waa maxay? Fi samaa iyo alcamalu asaalix, camalka saalixa. Saasay la mid tahay buu leeyahay Ilahi subxaana wa tacaala. Tuutii ukulahaa, haddana weli geedkii baan sii daba haynaa, taasoo tuutii la timid ukulahaa wixii laga cuni lahaa, kulla xiini xiin waqti kastaba soo daadinaysa, biidni rabbihaa Rabbigeed idinkiisa ku soo daadinaysa. Wayadrib Allahu, Ilaahay wuu yeelaa, alamthaala tusaalayaalka, linnaasi dadkiibuu u yeelaa, lacallahum yatadakaruuna, likay yatadakaruun inay waansamaan darteed buu Ilaahay miihaalaha iyo tusaalaha uu soo qaadaa. Geedkaa farcuhaa fi samaa'i aha, asalkiisuna haabitka yahay oo saacad walba ama sanad walba ama bil walba dhalaya oo midhihii looga baahnaa saa u soo daadinaya. Tuutii uklahaa kulla xiin bay la imanaysaa, saacadna ma ba'ayso iyadu, cudur kuma dhacayo, midhuhu kama ba'ayaan, abaaro kuma dhacayso, kulla xiinin bay wixii laga cuni lahaa bay la imanaysaa idin rabbiha. Kaasay la mid tahay. Kolka waxaa weeye camalka saalixu wuxuu dhalayaa ajri badan buu dhalayaa. Nabigu waa kii sheegay salawaatullaahi wasalaamu calayh, hal camalood saalixood samaysay 10 jeer baa lagu laalaabi, 700oo jeer baa lagu laalaabi, ilaa maa shaa Allah baa lagu laalaabi. Tuutii uklahaa kulla xiini biidni rabbihaa. Waa midhaha faraha badan, midhaha faraha badan. Allah subxaana wa tacala saasuu leeyahay. Tugtii la imanaysa ukulahaa wixii laga cuni lahaa, kulla xiinin waqti walba la imanaysa, biidni rabbihaa bay kula imanaysaa idankii Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Wayadrib Allaahu lamhaala, Ilaahay tusaalu soo qaada. Qur-aanka tusaale fara badan baa ku jira, tusaale aad u fara badan yaa ku dhex jira. Ilaahay tusaalaha muxuu dadka ugu yeelayaa? Bal inay waansamaan. Ruuxii waa loo, waxaa la hadalka waa loo kabrogaa, waa loo caqli celiyaa, waa caqli celin iyo kabrogaa. War bal sidanna ku eega, sidan haddaad garan weydeenna, bal tusaale ahaan geedihii noocaa ahaa, maxuu ahaa, beertii noocaa ahayd, webigii noocaa ahaa, samadii cirkeesaa u soo degtay. Aye kolka Ilaahay tusaale ka bixinayay adduunyadan waa biyo cir ka soo daayay oo roob soo oo doog soo bixiyey, oo dooggii uu khudaar qurux badan noqday, oo goorta dambe uu isbedelay oo casuus noqday, goortii dambe hashiiman tadruuhu riyaax, Suuratulkaaf soomaahi noqday dumee, dabayshu aa kala saydho. Cawsku kolkuu raago marka dambe intuu burur noqdo bay dabayshu kala tuuraysaa. Adduunya waa saas ala soo tusaale ma imise tusaale Qur-aanka ku dhex jiru ka buuxaa. Wadarab Allah, Ilaahay wuu yeelaa, alamtaala tusaale, linaasi dadku uu yeelaa, lacallahum yatadakaruuna, likay yatadakaruuna, ku waansamaan dadku, yattaciduuna inay waansamaan oo ku wacdoomaan oo wax ku qaataan. Wamathalu kalimatin dhe kolka, wamathalu kalimatin kelimad tusaale, khabiisatin oo xun, kalimatu kufri, ka shajaratin geed oo kale way, khabiisatin oo xun, ujtuhat min fawqi alardi, ujtuhat laga fujiyey, min fawqi alardi dhulka korkiisa, xiida ma laha, wayba kor saarantahay, kola saa qabat way fuqaysaa. Ujtuhat laga fujiyey, min fawqi alardi dhulka korkiisa, maa laha xaaluusan u sugnaanin, min qaraarin sugnaasho ayna u xiidaba aynay u sugnaanin, korkaasaa laga fujiyey. Taasay la mid tahay buu Ilahi subxana wa taala. Kelimatu kufri oon xaq ahayn oo baatilo waxay la mid tahay buu yidhi geed xun oo geedaha xunxun ka mid ah, khabiidka ah, geedaha xunxun ka mid ah, ma kuwa qodaxdalaa, kuwaan xooluhu cuninba, ma kuwa sumaysanba, khabiika shajaratin khabiisatin oo xun oon baxaynin, iyada asalkeeduna oo laga fujiya dhulka korkiisa, oon lahaynba xidida ay ku taagnaata baan lahayn.
Qaraar ma laha, ila tawxiidku qaraar buu lahaa, xidido galuu lahaa, asalkiisa iyo farciisuna waxay wax sugan. Laakiin kan waxaa weeyaan kelimatu tawxiid meel ma haysato, waxaa kelimatu kufri meel ma haysato. Allah subxaanahu wa tacaala oo saaxiibkeed meel xun bay kaga tegeysaa, saaxiibkeed meel xun bay kaga tegeysaa. Meeshii loo baanaa inaynu dadka la gudbiyo iyo kelimatu kufri saaxiibkeed way kaga tegeysaa. Sida geedkaa xunuuna nacf u lahayn, hadh yeelan maayo, cunto la wax laga cuna yeelan maayo, waxba suura u lahayn bay kelimatulkufri iyo camalkii xumaa midna uuna raadula maa laa min qaraar, maba sugnaba, wax suganba ma ah, wax jiraba ma ah. Kolkaas saaxiibkeed meel xun kaga tegeysaa, jidka siraad buu ka dhacayaa, naartii buu ku dhacayaa, xumaan oo dhan buu ku dhacayaa, Ilaahay kaalmadiisii oo dhan ma helayo. Waxaa weeye maa laa min qaraar, qaraar uma sugnaan baa laleeyahay. Wamathalu kelimatin, kelima mithaalkeed, khabiisatin oo xun, ka shajaratin geed oo kale wey, khabiisatin oo xun, wajtutad laga fujiyey, min fowqi alardi dhulka korkiisa laga rujiyey, maa laha xaal uusan u sugnaanin min qaraarin sugnaanshaba uusan u sugnaanin oyna xiidaba lahayn. Yuthabitu llaahu aladiina, yuthabitu llaahu aladiina, Ilaahay wuu sugaa, yuthabitu llahu, Alla waa sugaa, aladiina kuwii aamanuu Ilaahay nabi rumeeyey, bilqowli athaabiti, qowlkii sugnaa buu Ilaahay ku sugaa, fi lxayaati dunyaa, adduunya intay ku nool yihiin, wa fi laakhirati, aakhiruu ku sugaa. Wayudilu llahu, Alla waa lumiya, adaalimiina, daalimiintii, wayafcalu, Alla waa sameeya, maa yashaa, wuxuu doono yoo Alla falaa. Yuthabitu llahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti, yuthabitu llahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti. Mu'minka adduunka intuu joogo kelimatu tawxiid iyo camalkiisa saalixa Ilaahay baa ku sugaya, waa cadiye Ilaahay. Cibaadadan aad arkayso iyo tawxiidkan aad arkayso iyo islaamnimada aad arkayso wanaaggan waxay ka mid yihiin nimcooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyo. Qaarna wuu ka qaadan, qaarna wuu siinayaa. Nimanka gaal la odhan jiray, munaafiqiin wixii la jirtay, Ilaahay wuu ka qadinayaa, wuu ka qadiyey subxaana wa tacaala. Mu'minkii iyo awliyadiisii iyo dadkii elo wanaagsanaa, rususha iyo ambiyadii madaxu ahaydna, Ilaahay waa ugu deeqay, waa cadiyo bimanihi wa karamihi wa fadlihi, isagaa ugu caddeeya. Dadkani ma kala xigaan, abtirku ma kala xigaan, laakiin way kala nasiib badan yihiin. Waa saciid iyo shaqi. Saciid ninka la yidhaha ehlo jannaha iyo shaqi oo ehlo naara, waa ayaan daraya ayaan badne. Kolkaasuu Ilahay wuxuu leeya yuthabitu llahu, Alla waa u sugayaa kolka intuu adduunka joogo kelimatu tawxiid, laa ilaha illa Allah muxamadu rasuulullah, oo macnaheeda uu ku camalfalayo, cibaadadii iyo daacadii uu ku camalfalayo, yuu adiyu mu'minku samaynayaa adduunka intuu joogo. Wa fi laakhiratina waa maxay? Xayaatulbarsakha korkii la geeyo, nafta ay ka baxdo ee qabriga loo qodo, nafta kor baa loo sii qaadi. Innagoo kolkaa jismiga maan sii qaadnaa, juthadka meydkii oo qolof oo naf ku jiro maan sii qaadnaa. Samaawul ciliyiin baa la goyn oo waxaa la odhan naftan udgoon waa maxay? Malaa'ig kastaba malaa'igta qaadaysana waxay wadaa kafan xunuud, kafan bay wadaa. Kolka laga qaadayo malaa'igtu halkaasi, kolka Casrayl ka qaad, malaa'igtii kale halkaasay fadhiisan, waxay wadaan kafan la madiyey, bahalka xunuudka la yidhahdo janno laga keenay oo aada u udgoon bay wadaan. Yaa ayatuha nafsu almudma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii baa la odhan. Soo soco baa la odhan. Sida suufka maaragtay looga bixiya bahasha la yidhaaho iniyihiisa looga dhex saara dhibyarida, sidaas muuminka si dhib yar looga saaraya nafta. Malaa'igtii kaloo sii fadhida farta laga gelinaya, malaa'igtii ka saartay kii kale farta ka gelinayaan, way la tegayeen iyagoo udgoon. Malaa'igtay sii maraanba waxay odhanayaan ilaa samaa ulculya ay ka tagaan, waxay odhanayaan maxay ahayd naftan aad wadaan ay udgoonu, maxay ahayd? Tarxiib iyo sharaf bay usoo dhaweynayaan. Goor damba nafta waa la soo celin. Intaynu qabriga gelinayno yaa dirba lasoo waxooga waa isla daqaa'iq baa la soo celin, jismigii baa dib loogu celin. Yuthabitu llaahu aladiina aamanuu bilqowli athaabit fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Kolkii jismigii lagu soo celiyo naftii ay saa u fadhiisato aynu ka soo dareerayno, xataa waa kii nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, way maqlayaa meydka walaalkiinu kabihiinna shanqadhooda dhaldhac dhaldhacaad ka leedihiin kolkaad ka dareeraysaane, ha ka tegin dube ee walaalihiin u weheliyeela. Intii neefgeeli laga gowraco hilibkiisana laga qaybiyo, intaa in leeg ha ka kortegin kor jooga. Waa kii nabigu lahaa calayhi salaatu wasalam, walaalkiin u weheliyeela. Malaa'igtii baa u iman, labadii malag baa u iman. Kolkaase labadii malag xagga hore waxaa ka fadhiya tawxiidkii mu'minkan, xagga dambe midigta waxaa ka fadhida salaadii, xaggan zakadii baa ka fadhida, xaggan soonkii baa ka fadhiya. Meelu malag malaagtii usoo martaba heli mayso, waa la waardiyeysanayaaba, camalkiisii baa waardiyeynaya oo axsana maa oo aada u udgoon oo qurux fara badan ka muuqato iyo dhinac walba ka fadhi.
Yuthabitu allaahu aladiina aamanuu bilqowli thaabit. Maxay odhan? Goorta dambe waa loo fasixi. Wamaa rabbuka? Rabbi Allah. Wamaa nabiyuka? Nabiyullaahi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wamaa diinuka? Diini alislaam. Wamaa imaamuka? Alqur'aan alkariim. Nom ka noomi lcursi baa la odhan. Oo intaa la weyda afartaa kelimo oo afartii kelimada imtixaankoodii ku baaso waa mu'minkii. Yuthabitu allaahu aladiina aamanuu bilqowli thaabit. Adduunka si Ilaahay tawxiidka ugu sugay yo kolku qabriga joogana Ilahay kelimaadkii wanaagsan ugu sugayaa subxaanahu wa tacaala. Ila Ilahay baa u baalan qaaday yuthabitu allaahu aladiina aamanuu bilqowli thaabit. Maxaa lagu yidhi? Fi lxayaati addunyaa wa fi alaakhira. Noom ka noomil cursi baa la odhan. Wiil dhalinyaro oo gabadh guursaday oo xalay oo dhan la galdamayey, subaxdii hurdada quruxda badan uu seexdo oo kale seexaa la odhan. Iyo qabrigiina waa laga waasicin. Wa imaa rawdatun min riyaadi aljanna wa imaa xufratun min xufari nnaar. Nabigu waa kilaha calayhi salaatu wasalaam, beer janna looga dhigi. Godkanu inuu noqdo gor beer janna ka mid ah, godkanu inuu noqdo god naarti ka mid ah, beer jannaa looga dhigi. Dhinacyadoo dhanba loo riixi, albaabo badan oo jannadii leedahay halkaasaa lagu jannayn ilaa qiyaama intuu ka gaadho. Albaaba waaweyn baa jannada looga furi, Ilahay xikmad ugu furi garan. Halkaasay riixdu ku soconaysaa mu'minkii, halkaasay ku ruxsanaya ilaa goorma? Ilaa qiyaamu saaca ee qubuurta laga soo baxayo, halkaasuu iskaga raaxaysanaya. Amaa ninkii xumaa, fa kaana nabiyullaahi sala allahu alay wasalam isagaa inoo caddeeyey, kolkay malaa'igta u timaado ee qurmoonkiisii la arko ee naftiisiina kolkii lasii qaaday lasoo celiyo, ila naga celiya wax qurmoon, ee naftiisi maaragtay lagu celiyo, ay malaa'igtu u timaado, ay qurmoonkiisi u adkeyn kari weydo, kolkii yidhi maa rabbuka wamaa nabiyuka wamaa diinuka, kolkii la weydiiyo, ah intuu yidhahdo laa adri odhan baa le, ereyba sheegi maayaan. Ah, nabigu saan buu ku cabiray, saan buu yidhi nabigu alay saan ba xadiidka ku taal, laa adri, garan maayo odhan. Kolkaasaa waxaa laga dhigay ma xufratun min xufari naar. Ka socoto. Allah wuxuu leeyahy yuthabbit allahu, Allah waa u sugayaa aladiina kuwii aamanuu ilaahay nabi rumeeyey bilqowli thaabiti, hadalkii sugnaa buu Ilaahay ku sugayaa, oo kelimatu tawxiida fi lxayaati dunya, adduunyada intay ku nool yihiin, wa fi laakhirati, aakhirana wuu ku sugayaa. Wayudil allahu, alla waa lumiyaa adaalimiina, dhaalimiintii, wayafcalu allahu maa yashaa, Ilahay wax doono isaga buu isagaa sameeya subxaanahu wa tacaala. Alam tara, alam taclam, yadan ogeyn, ila aladiina kuwii bedeluu bedelay nicmat Allahi, ilahay nicmadiisa kufran gaalnimo u bedelay, waa xalluu dejiyey reerkooda qowmahum tolkood daaral bawaari, halaagga gurigiisii dejiyey oo naarta gurigeedii jahannamo, jahannamo dejiyey, jahannamo iyo yaslownaha gelayaan. Wabi'sa alqaraaru, meel lagu dego oo qaraara meesha u xun hiya jahannamo weeyaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay miyaydaan ogeyn mu'miniinay, ama maad u fiirsataan ama maad aragtaan kuwii bedelay nicmadii Ilaahay ku bedeshay gaalnimo? Maxaa leeyahay sababu nuzuul hadihi alaaya? Waa nimanka reer Quraysheed iyo wixii Maka deganaa. Ilaahay nimco u keenay, Nabiyullaahi Maxamed buu usoo diray magaaladooda iyagoo degan, magaaladii amni ah, diin iyo dacwo iyo xaq buu ula soo diray. Wuxuu soo diray kelimatu tawxiid iyo nuur oo Ilaahay ula soo diray. Nabiyullaahi Maxamed bay intay waddanka ka saareen ay la dagaalameen bay gaalnimo ku bedesheen, gaalnimay ku bedesheen. Reerahooda waxay sabab ugu noqdeen inay daartii jannaar, inay naar galaan bay sabab ugu noqdeen. Waxalluu qoomahum, xaggay u horseedeen reerahooda u sahamiyeen oy dejiyeen daaralbawaari, halaagga gurigiisii bay dejiyeen. Oo waa halaaggaas waa maxay? Maxaa ku dhacay? Jahannamay dejiyeen, jahannama iyo yaslownaha gelayaan. Reerka idile jahannamo galayso halaag daar xun ma degin oo daaru halaag ma degin. Ilahi subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Nin alla qolo alla qoladii maaragtay nimcada Ilaahay gaalnimo ku bedelatana iyaynaan xaggaa un aayaadka ula kicin. Kullu aayatin nazalat cala alkufaar tajuru bidayliha calaa cusaati almu'miniin. Aayad kasta oo gaalada kusoo degtay dhayd ma laha, ma dhacayso. Sanadkana way joogtaa dadkeedii, sanad walba dadkeedii wuu joogaa. Oo nimcada Ilaahay haddii lagu bedesho gaalnimo lagu bedesho, ama nimcada Ilaahay laga gaaloobay oo aan maarata lagu shukriyin, Ilaahay subxaana wa tacaala dadka wuu halaagi. Dadka korkuu halaagana waxa weeyaan xeradoodu waa jahannamo uun. Allah wuxuu leeyahay alam tara, lam taclam yadan ila aladiina kuwii bedeluu bedeshay nicmatallahi, ilaa nicmadiisa kufran gaalnimo ku bedeshay, wa axalluu dejiye qowmahum qoladoodii u horseeday sahan waa la sahmiyey, kolkaasuu sahan dejiyey reerkii u horseeday daaralbawaari, halaagga gurigiisii jahannamo, naarta jahannamo la yidhaahye qoladan daaralbawaarkuhu yaslownaha gelayaan.
Wa bi'sa alqaraaru, meel lagu sugnaado oo la dego oo guri laga yeesho meesha u xuna waayo iyo jahannamo weeyaan. Jahannamo meel ka xun baa jirta oo guri laga dhigto iyo jahannamo weeyaan. Bisada faacilkeeda baa kaa maqan. Wajacaluu way yeeleen lilaahi ilaahi andaadan, shirki bay u yeeleen, liyudiluu inay lumiyaan can sabiili, jidkiisa ilaahay dadkaga lumiyaan. Qul waxaa tidhaha tamatacuu, raaxaysta, fa ina masiirakum marjiciinu ila naari, naar buu ahaaday. Wajacaluu lilaahi andaadan, waxaa weeyaan nimankaas daaralbawaarka sameeyey ee nimcadii ku beddeshay gaalnimo ku beddeshay, weliba baxaa balaayo kale oo ay sameeyeen, dadkiiba qoryay u wada qoreenoo shirki iyo balaayay u horseedeen inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ahayn la caabudo oo shirki la sameeyo iyo haddana u horseedeen. Ruux alla ruuxii xumaan dadka u horseeda ee cibaadada Ilaahay iyo dooca Ilaahay iyo wanaag iyo ajri iyo thawaab aan u horseedin ee u horseeda ciqaab iyo halaag iyo maarata macsiyo u horseeda, adeer aayaddu way haysataa. Wajacaluu way yeeleen lilaahi ilaahay andaadan, shirki bay Ilaahay u yeeleen, did Ilaahay wax u didooba oo yidhaaheen Ilaah buu noo yahay Ilaahay u sameeyeen, liyudiluu inay dadkii ka lumeen can sabiilihi. Dadkii waa daaciyiin, daaciyu shaytaan. Muxuu lahaa? Inii dacawtukum, muxuu lahaa? Waa kaan hadda soo maray, waan idiin yeedhay, fastajabtum lii. Shaydaanka sooma lahayn waan anu xoog idinkuma kaxayn, idinkuma baadiyaynin, anu waan dacwo mar idiin bandhigay, waanad i yeesheen oo ay daba gasheen. Aye kuwana waa sidii sileegoo ilaahye iyo balaayey u sameeyeen dadkii liyudillu can sabiili, jidka Ilaahay say uga lumiyaan yay u sameeyeen oo Ilaahay uga dhigaan. Ilaan Maka kolkii la joogay gaaladii waa kaada weyday oo dadka xaggan bay u jiidayeen, waa ka ilaahayaan miyaan ka tegi karraa ilaahyadeennii waxaas, miyaan ka tegi karraa? Wajcaluu lilaahi, kuwan maaragtay dadka halaagay ee daarulbawaarka degay ee eerunaarku jacaluu lilaahi andaadan bay u yeeleen shirko, shirki ay Ilaahay u yeeleen oo Ilaahay bay wax garab geliyeen. Maxay u garab geliyeen? Yudiluu inay lumiyaan can sabiili ilahi, jidkiisa dad kaga lumiyaan. Qul waxaa tidhaha tamatacuu, raaxaysta, soo gaalnimo maydaan dooranin, soo cibaado xumo maydaan dooranin, soo daaca xumo maydaan dooranin, soo macsiyo maydaan dooranin, fa ina masiirakum marjiciin iyo ma'aalkiinu ila naari, naar weeyaan. Waxaad yeeshaan iska raaxaysta, adduunka waxaad joogtaan baa wax yarba ah, laakiin meesha aad tegaysaan idinka horreysa waa naar baa laleeyahay, taasaad mutaysateen. Alla wuxuu leeyahay qul waxaad tidhaa tamatacuu, raaxaysta oo iska yar jooga, fa ina masiirakum marjiciinu ila naari, naar buu ahaaday. Qul waxaad tidhaa licibaadii, addoomayga, aladiina kuwii aamanuu ilaahay nabi rumeeyey, yuqiimuu ha oogeen asalaata salaad, wayunfiquu ha bixiyeen mima rasaqnaahum waxaan siinay, siran hoos iyo calaaniyatan kor ha u bixiyeen, min qabli an yaatiya intuusan u imanin horteed yowman maalin laa baycun fiihi uuna iib jirin, walaa khilaala rafiiqnimana aynan jirin. Nabiyullaahi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, waxaad addoommahayga u tidhaahaa salaada ha la oogo. Asalaatu ra'su kulli shay, ra'su lcibaada. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay salaada ha la oogo, adduu bixuquuqiha min waajibaatiha wahiyaatiha wa arkaaniha wa sunaniha wa abcaadiha baa lagaa rabaa. Haddaad in badan salaad kuma qiimo salaada hala tukado, salaada hala tukado keliya ma aha, war salaada ooga weeyaan oo salaada maaragtay wixii looga baahnaa oo dhan, waajibaadkeedii iyo arkaanteedii iyo sunnaheedii wax ilaahay oo dhan hala dhammaystiro. Haye, hana la bixiyo. Wayunfiqu ha bixiyeen mimaa rasaqnaahum siran wa calaaniyata, waxaanu siinay ee xoolaana wixii iyaga ay heli maaragtay wixii waajib ee zaka iyada waaba waajib ha bixiyeen, wixii sadaqayd dadku tabaruci karana ha ku tabaruceen, siran hoos ha u bixiyeen, wa calaaniyan kor ha u bixiyeen. Marka calaaniga waxaa yidhi culimadu waxaa u fiican zakada in calaani loo bixiyo si dadku ugu daydo. Amaa sadaqaadka kale waxa weeyaan in hoos loo bixiyo, sida xadiidka nabiga ahaa xataa laa taclamu yamiinahu maa tunfiqu shimaaluhu ama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu, xadiidkii ahaa waxaa intayna ka ogaan naftu gacantiisa midig wax bixinayso ta bidixdayna ka ogaan, oo wixii uu aada hoos sir uga dhigto Ilaahay subxaana wa tacaala alla uu markhaati ka dhigto, dadka inayna ruuyiya sumca ka noqonin uu ka qarsado, saasaa fiican. Intuusan maalin iman waa qiyaama ad hadday cadaab ku waajibaadeen iib ku helaynin ya intaad tidhaahdo hantidaydii oo dhan ha layga qaado, ha layga iibiyo, cadaabka ha layga furta, aadan lagaa yeelaynin, rafiiq kuu ergoodana uuna jiraynin. War inta ka horreysa waxaa weeyaan la imaada sadaqada oo salaada la imaada oo cibaadaadka aad kaa dhowrsan lahayd naarta la imaada. Alla wuxuu qul waxaad tidhaahaa Maxamedow licibaadi addoomahay waxaad ku tidhaahaa Aladiina kuwaasoo aamanuu, Ilaahay nabi rumeeyey, yuqiimu salaata, salaada ha oogeen. War salaada tukada, yuqiimu salaata, ee aqiimu salaata, salaada ooga ku dhabi, salaada tukada. Marka waxaa weeye ninaan salaada tukanin wax khatar, khatar. Sheekh, culimada maxay ka doodaan? Xadiidkii saxiixa ee Muslim ku taallay kolkii la eego qaarkii daliishanaya Axmed ibn Xambal iyo raggii la jira, ninkaan salaada tukanin inuu gaal yahay. Imaamu Shaafici baa wuxuu leeyahay, war mehe, ninka nin islaama dhaha, kelimatu tawxiid buu haystaa, laakiin nin caasiya ha laga dhigo, nin caasiya ha laga dhigay leeyihiin. Weliba waxay leeyihiin ninka la yidhaaho, waxay isku waafaqsan yihiin haddii salaad tooba keen la yidhaaho, mid iyo laba iyo tooba keen la yidhaho, tooba keeni waaye, in la dilo way isku waafaqsan yihiin, kurka laga gooyo. Waxayse laakiin isku khilaafayaan qubuurta muslimiinta aan ku darro iyo qubuurada gaalada aan ku darro. Bacdulculamaai ka Imaam Axmed iyo wakayri waxay leeyihiin qubuurta gaalada lagu daro, ninkan islaam mee. Wa qaala alimaamu Shaaficiy iyo dadkii lamidi waxay leeyihiin, war waa nin muslima, qubuurta muslimiinta aan ku daro, caasi xaj bay u noqonaysaa luqunta laga gooye. Adoo alxaasil islaamnimadaadi waa laysku haystaa. Kol haddaad salaada Ilaahay ka tagto, nin islaamnimadiisa laysku haysta ka warrama. Islaamnimadaadi baa laysku haystaa, isoo ma heli karti inaan laysku haysano islaam quman aada noqoto. Yaa ayuha aladiina aamanuu udkhuluu fi silmi kaafa. Warkuu Ilaahay rumeeye oo islaamnimada giddi wada gala, dhinac dhinac ha la geline islaamnimada, dhinac dhinac ha la geline, islaamnimada dhammaan wada qaata, muslim wada noqo, salaadii tuko, zakadii iska bixi, soonka iska bixi, war wixii islaam looga baahnaa oo dhan same, muslim kuman aad noqotid. Yaa ayuha aladiina aamanu udkhuluu fi silmi kaafa, war gala, saas weeyaan. Laakiin inaad maana minhum man yacbud Allah calaa xarf, fain asaabahu khayran idma'anna bih, fain asaabahu khayran idma'anna bih, wain asaabathu fitnatun inqalaba calaa wajhi khasira addunya walaakhira. Waxaa ka mid a dadka dad Ilaahay dhinac dhinac u caabudaya, xoogaa barwaaqi iyo caafimaad iyo xoolo badan hadduu la kulmana, war islaamku macaana, waaba diin fiican odhanaya. Hadduu waxoogaa dhibaataa la kulmana, isagoo xeeradii gaalnimadiisii dib ugu noqonayo odhan waaba diin faqri odhanaya. Yaa dadka ka mid a laleeyahay. Islaamka waa in toos loo wada galo, islaamka waa in la qaato, islaamka waa in la qaato, is muslim quman horta waa inaad noqoto. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, qul waxaa tiraa licibaadi addoomahayga aladiina kuwaasoo yuqiimuu, aladiina kuwii weeye, aladiina kuwii waxaad ku tiraa amanu Ilaahay nabar yuqiimuu ha oogeen asalaata, salaada ha oogeen, wayunfiquu ha bixiyeen mima razaqnaahum, min bacdi maa razaqnaahum, minti iyo waa mintii tabciidiyada, min iyo maabaa laisku idqaamayoo, mima razaqnaahum waxaan ku arsaaqnay wax ka mid ah ha yunfiquuna bixinaya, wayunfiqu bixinaya mima razaqnaahum siran hoos iyo wacalaaniyata kor bixinaya, min qabli an yaatiya intuusan imana horteed yowman maalin laa beyca fiihi iibuusa jirin, oo maarata cadaabkii iyo ciqaabtii u waajibtay aan laga iibin, iibuunu jirin, walaa khilaala rafiiq u ergoodaana uusan jirin. Allahu alla aladii macbuud weey khalaqa samaawaati, samaawaad abuuray, walarda dhul abuuray, waanzala dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda maa roob ka soo dejiyey, oo fa akhraja kusoo bixiyey bihi bilmaa min athamaraati midho oo dhan, risqan xalaaliyo wax la cuno, lakum liajlikum idinka daraaddi in loo soo bixiyey. Wasakhara Ilaahay fududeeyey, uu sahlay lakum idinka alfulka doontii, litajriya say u socoto filbaxri badda fiigeeda u socoto biamrihi Ilaahay amarkiisa inuu ugu socoto. Wasakhara fududeeyey lakum idinka alanhaara webiyaalkan idiin fududeeyey. Wasakhara fududeeyey lakum idinka ashamsa qoraxdii iyo walqamara dayixii, daa'ibayni xaalay yihiin kuwii socda, jaariyeyni socda. Wasakhara fududeeyey lakum alleyla wannahaar. Allaha weeyaan subxaanahu wa tacaala. Allah waxaa lagu tusayaa qudradiisa baahiradahe weyn, cizadiisa iyo jabuurnimadiisa, khaaliqnimadiisa, sifaadka Ilaahay baa wax lagaga ibildhaaminayaa. Ilaahay waa ka samaawaad iyo dhul abuuray, aad indhahaaga ku aragto waaweyna waxay ka qabaan. Ilaahay waa ka awooddiisa cirka ka soo daadiyey roob, roobkuuba fatara alwadqa yakhruju min khilaalih. Waxaad arkaysaa roobkiiyo daruuraha kasoo dhexbaxaya, isu soo garab yaacay kula cirka saa tidhaaho isu soo garab yaacay, xide muxuu hal dhibic oo dhibic ku leexana ma laha, iyagoo isgarab yaacay dhulka imanayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kii soo cirka soo kasoo daadiyey roobka, waa kii kusoo bixiyey midho kasta oo bini aadmi cuno kusoo bixiyey, oo risqi idiina cunto idinka idiin ah. Ilaahay waa kii idin fududeeyey badda dhexdeeda inay doonihii iyo maraakiibtii iska guuraan oy tijaaradii wadaan.
Oy ganacsigii wadaan, oy wadaan muxuu ahaaye badeecooyinkii iyo wixii kala bedelaa ood ku safartaan. Xikmada Ilaahay, badda haddaad intaad is ag taagto, dhagax yar intaad dhulka ka qaadato aad ku tuurto, weligayaali meelu tagayba garan mayso, dhulku si carar dib loo arki maayo. Bahalka waxaad aragtay wada ee malaayiinka konteenar kor saaran tahay, ku boqolaalanka konteenar ee midkii la arkaba intaasoo boqol tan yahay, baddu liqi mayso oo kor gurguuran, halkaa isuu soo gurguuran, isagoo China ka yimid oo Shiina ka yimid, isagoo Maraykan isuu soo gurguuranayo, ama Afriqiyadan kaloo meesha doona dhinac soo kusoo xidhanaya. Waa xikma rabbaani. Waa dhagaxii yaraabaa maaragtay baddii salkeedii tegey, wixii inta allaagana ma dhaqaaqaya, waa kan uu kor taagan yahay, ma laqayso, way kor socotaa. Ilaahay baa fududeeyey subxaana wa tacaala biqudratihi. Wasakhara lakum alfulka tajriya fi lbaxri biamrihi, amarka Ilaahay bay ku socotaa. Ilaahay waa kii fududeeyey webiyaalkan yaacaya meel alla meela ka yimaada. Webiga Niile Etoobiya ee 10-ka dowla dhex mara, dhagax hoosti buu ka soo boodaa. Xagguu ka yimaadaa? Webiyaashan xaggay ka yimaad? Meelay ka yimaadaan waraya biyahooda dhagax hoosti bay ka soo boodaan, go iyo jiilaal, dayr iyo waqti saacad kastaba waa kan balalaqaynaya. Ilahay waa kii webiyaalka idiin fududeeyey, aad beeraha ku beeranaysaan, biyahooda cabaysaan, malayga kala baxaysaan, aad ku intifaacaysaan. Ilaahay waa kii qoraxdii iyo dayaxa waa idiin fududeeyey, labadooda oo socda korkiina socdaa. Waa nicmo Ilaah, waa nicmo Ilaah. Dayaxuna habeenkiiba ku tusano, waad raaxaysanaysaan. Maalinkoo qoraxdana maalinkay ku tusano, waxba risqigaad raadsanaysaan. Allah subxaanahu wa tacaala waa ka habeen iyo maalin baa idiin fududeeyey, midna madoobeeyey, midna caddeeyey, aad risq haysataan, midna aseexataan. Allahu alla aladii macbuud wey khalaqa samaawaat, samaawaat abuur, walarda dhul abuuray, waanzala dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda maaan biyo. Biyahaas waa roobkii. Fa akhraja ku soo saaray bihi bilmaai min athamaraati midhihii midhayaal ku soo saaray, risqan xaalay wax la cunay lakum idinka idiin tahay. Wasakhara fududeeyey lakum idinka alfulka doontii iyo maraakibtii, litajriya say u socoto filbaxri badda ku dhexeeda u socoto, biamrihi alla amarkiisa u socoto. Wasakhara fududeeyey lakum idinka alanhaara webiyaalkiisa aad ugu intifaacdaan. Wasakhara fududeeyey lakum idinka ashamsa walqamara qoraxdii iyo dayixii daa'imayn xaalaya kuwii socda. Wasakhara fududeeyey lakum alka alleyla iyo wannahaara, intaba alla idinkii idin fududeey weeyaan. Waataakum min kulli maa sa'altumuuhu, idin siiye wax alla waxaad weydiisanaysoon alla idin siiye. Wain tucduu haddaad tirsaan nicmat Allah, Ilaahay nicmadiisa, laa tuxsuuha koobi maysaan. Ina Allah ina alinsaana insaanka la daluumun dulmi badana weeyaan, kafaarun gaalow badan weeyaan. Allah subxana.